بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. وبرنامج كيني aanu ka hadlaynay xarumaha cilaajka sharciga ah, faa'iidadooda iyo culeyska dhibanaha ay ku hayaan, si aan u saxno wixii khalad ahaa ee walaaluhuna ay u ogaadaan. Dhowr waxyaabood baanu ka hadalnay. Maantana darsigu wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allah khaladaadkaas qeyb ka mid ah. Qeybahaas horta khaladka ugu weyn wuxuu ka yimaadaa wax ku salaysan mala awaal ku salaysan. Qofka iyadoon cudurkiisa la aqoonin in la xukumo waa sixran yahay ama jin baa galay ama il baa gashay, iyadoo qofkan hadlayo uusan cilmi u lahayn, asbaab keento oo weynna aan jirin, baa waxaa lagu xukumayaa inuu u jiran yahay sida hadda aan sheegnay. Marka waxaa dhacdaa qof jiro caadi ah jiran ama mushkilad haysato. Mushkilad waxaa laga rabaa dhibaato qoosayd qof ay ku dhacday, ama dhib kaloo shaqo ah ama dhib kaloo ganacsi ah. Dhibkaasuna marka uu keeno calaamado iyo murugo iyo waxyaaba naxdin iyo waxyaaba uu keeno, in la yidhaahdo waa la sixray ama jin baa galay baa dhacda. Runtii marka waxaa la bilaabaa in qofkii loo arko horta qof jiran oo jin gala camal lala dhaqmo, isla markiiba iyadoon baaritaan iyo waxba la sameynin in marka loo qalab qaato laguna bilaabo la hadalka jinkii qofka ku jiray lala hadli lahaa. Mana caddo inuu jin ku jiraba, laakiin iyadoon horta la hubsanin baa waxaa lagu bilaabayaa jinkii ku jiray in lala hadlo. Jinkii inaad la hadashid waxaa ka horeysa jin inuu ku jiro. Qof aan jiniba ku jirin maxaad la hadli hadda? Marka hadalla rotiin oo iska soo noqnoqdo macruuf ah baa bilaami qofka inuu xoogaa qur-aan lagu akriyo, qofku markaa suuxo, suuxid kadib uu hadlo, cabaar qur-aan marka la wado laga joojiyo waa kumaa la yidhaahdo, uu sheegto magacyo waaweyn oo jarjiir oo kale, magacyo waaweyn uu sheegto, la yidhaahdo marka muslim baa tahay, maya uu yidhaahdo, yaa tahay kristaan mathalan uu yidhaahdo, diinta islaamka qaado la ma rabo inuu yidhaahdo, ka bax qofkan kama baxaayo, haddaadan ka bixin qur-aan baan kugu gubi inuu yidhaahdo. Marka ushii iyo dagaalkii iyo dhibaatadii marka inuu ku bilaabo. Arrintaas waxay keentaa marka runtii mararka qaarkood waxaa dhaci karta inuu jinkuba naftiisa jiro, mararna waxaa dhaci karta jin aan qofka ku jirin oo meelaha maraya in maxaa la yidhaha hadalkii uu ka qayb qaato. Waxaa laga yaabaa qofku jinku inuu yidhaahdo qoftan kama bixi karo, laakiin diintii waan qaadanaya, diintii islaamnimadii qaato mathalan, uu yidhaahdo markaa kadib qoftii kama bixi karo sababtoo ah waan jeclahay. Haddana dhibaato kalaa jirto oo dhibaatadu waxay tahay jinniyaal fara badan baa daba taagan. Anigan qofka ugu roon baan ahay oo waan soo islaamay, gabadhana waan jeclahay, marka kuwaas kaloo cafaariigtaas faraha badan baan ka ilaalinayaa inuu qiil ka dhigto. Marka runtii dood aada u fara badan oo aan loo baahnayn marka in lala galo. Marka ikhwaani, sheekooyinkan jinka iyo baabkan ku saabsan markaad u fiirsatid meele ayay u badan yihiin. Marka aad u fiirsatid haddana inta ugu badan waxba kama jiraan, ma wada jiraan ma dhihi karo, laakiin inta ugu badan waxba kama jiraan. Qofka ayaa wuxuu iska dhaadhiciyey inuu jiran yahay un keliya. Wuu maqlay, wuu maqlay, wuu maqlay, marka wuxuu bilaabay marka inuu iska dhaadhiciyo inuu jiran yahay. Mararka qaarkood qof raba waxun inuu sameeyo Ayaa wuxuu sabab ka dhigtaa jinkaas. Wax xunuu ku dhacay ama wax xunay ku dhacday, jin baa igu kalifay, jin baa i waday, gudaha laiga amraya, isma kontarooli karo. Waxaa la rabaa in cudurdaar laga dhigto dhibkii mujtamacu diidi lahaa ama diintu diidi lahayd, in qiil laga dhigtaa la rabaa. Marka wax baa i waday, anigu isma kontarooli karo. Hadda qof walboo dembiile ah aan naftiisana dembi ka kontarooli karin, hadduu yidhaahdo jin baa igalo, garab istaago, daaweeya, waxaan geli doonaa runtii xaalado dhaadheer. Waxaa laga yaabaa qofku inuu u baahdo inuu dukaan xado mathalan, marka lagu qabto, haddaan lagu qabanin waa la tagay, haddii la qabtona inuu yidhaahdo waa la iqasbay, jin baa i wadaa, jin baa i wadaa, sababtoo ah anigu waxba ma xadi lahayn, laakiin isagaa ileh qaad qaad, xad xad, orod soo qaad. Marka gudaha la iga amrayaa, anigu isma kontarooli karo inuu yidhaahdo. Arrintaas ikhwaani waxba lagama qaadanaya qofka isaga ah. Macquul miyaa inaan idhaahno waa runa jin baa gale tuuggii kale qur-aan baan ku akrinaynaa? Sax miyaa? Sax ma aha. Waa in lagu qanciyaa inaynan bannaanayn inuu xado, hadduu xadona dembigeedu uu yahay, ciqaabteedu ay tahay sidaa iyo sida. Waa in lagu qanciya isagoona isku qanciya. Taasaan u baahannahay runtii. Dad fara badan oo isku sheegay iyagu inay jiran yihiin waxay u baahan yihiin inay isku qanciyaan inay caafimaad qabaan. Waxaan ay sheeganayaanoo khiyaalaadka ana inaynan cudurdaar u noqon karin. Loo baahan yahay runtii, loo baahan yahay in mujtamacuuna uu yidhaahdo aad ben baad sheegta oo maxaa la yidhaahdaa, waxaan aad sheegayso adaa samaysay, wax kugu qasboo bannaan taagan inuu manaan arkin, caqligaagu kaamil buu ahaa, maadan waalanin, rabitaankaaga iyo iraadadaadu kaamil bay ahayd, fabitaali dembigeedan adaa qaadana. Marka laakiin macquul maa in la yidhahdo waa miskiin isagu weligiis wax ma maxadin, tuugna ma aha, waa lagu qasbay un keliya, waa lagu qasbay, xujo ma aha. Khaladaadka kaleoo dhaca waxaa ka mid ah inay dadka ku akhriyaan waxyaaba aan la fahmaynin, macnahoodan aan la garanaynin, magacyo dhaadheer ay u yeerayaan, magacyadaas oo ah magacyo shayaaiin hadday doonto. Marka waxaa kaloo ay sameeyaan qaarkood xirzi caan ah oy dadka u sameeyaan. Waxay dhahaan xirzi Abi Dujaana bay dhahaan. Sheekhu xirzi Abi Dujaana meelaha qaarkood inaan laga aqoonin baa laga yaabaa, mujtamaca qaarkood inuusan aqoonin baa laga yaabaa, laakiin meelaha qaarkood bay caan ka tahay. Xirzi Abi Dujaana ii qor sheekhu. Qartaastii Abi Dujaana ayuu u qorayaa sheekhu. Xirsigii Abu Dujaana xadiis bay wariyaan inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abu Dujaana xirzi u sameeyey. Xirsigaasay dhaha waa kaasoo qaado. Xadiiska isaga ah waa xadiis mawduuc ah, waxba kama jiraan. Rasuulka calayhi salatu wasalaam kama sugnaanin inuu Abu Dujaana xirzi u sameeyey. Khaladaadka ay sameeyaan oo kale waxaa ka mid ah inay waraaqo ku qoraan aayado qur'aan ah, kadibna qofka lagu xiro, taas uu ka dhigto oo qofka xirsi ka dhigto oo qofku uu wato. Taa waxay keenaysaa aayadihii qofku inuu la galo meelaha aan loo baahnayn, musqulahoo kale, meelaha maxaa la najaasadoo kale inuu la maro ayaa dhici karta. Khaladaadka ay galaan waxaa ka mid ah aayado ayay u isticmaalaan meelaha aayadahaas in usoo degin. Mathalan lafdiga ereyga aayadda ayay eegaan, ereygu hadduu ka hadlayo waxa iyagu ay rabeen, aayadahaasay u isticmaalaan, mar walbay u isticmaalaan. Marka sida waxaa u malaynaysaa aayaddaasba inay usoo degtaba arrintaa iyada ah. Mathalan kaba soo qaad, wuxuu ku dhihi jinkii baan ka saarayaa qofka. Aayadda jinka lagu saaro, jinka ay ku saaraan qaarkood ma taqaanaa, waa aayad gaaban bay soo celceliyaan, maanta o dhan ku akhriyaan. Qaala khruj minha mad'uuman madxuura, qaala khruj minha mad'uuman madxuura, qaala khruj minha mad'uuman madxuura.
Iyo aayadda kale, qaala fakhruj minha fainaka rajiim, qaala fakhruj minha fainaka rajiim. Siiba tanay soo celceliyaan, qaala fakhruj minha fainaka rajiim, qaala fakhruj minha fainaka rajiim. Aayaddu jin qof laga saarayo taasa loo akriyo uma soo degin. Qofka mar walba maqlan wuxuu u malaynaya inuu rasuulku samayn jiro, aayadduba saas usoo degtay. Aayado badan oo saas ah runtii bay samaynayaan. Kuwaa ku dhihi jin baan keeni, mathalan jinkii qofkan galay baan xaadirinoo holka hortayda istaajin. Aayadda uu ku akrinaya markaa iyada ah wuxuu dhihi aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica, aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica, aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica. Aayaddaasaan ku keeni buu ku dhihi jinka. Waa wax isagu samaystay. Aayaddu aayad qur'aan ah, laakiin habkaas aayaddaas in jin lagu keeno wax ku ka helay isagu. Bal qaar baa waxay ku dhahayaan jinkii baan ku xirxiraa, aayado qur'aanaan ku xirxiraa jinka. Haddaad rabto jin oo dhanba inaad xabsi ku tuurtid, aayad qur'aana ku filan bay ku leeyihiin. Aayadda jinka lagu xiro ay sheegayaan mataqaana, watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad, aayadda dhehayso taasaa lagu xirxiraa bay leeyihiin jinka. Kulluhaa waxaan aan sheegayn o dhan ikhwan waa khiyaalaat. Aayadihii alle u soo dejiyey xukno macruuf ah bay iyagu waxay u isticmaaleen wax kale. Mararka qaarkood qofka jiran dhibanaha ba waxay ku qoraan aayado qur'aan ah. Aayadahan aan sheegnay baa dhici karta inuu jinka lagaga saara in lagu qoro, ama jinka la xaadirina in lagu qoro, ama jinka lagu xiraa in lagu qoro. Mararka qaarkood waxayba ku leeyihiin awoodda taalla halkan waa awood weyn, jinka qofka ku jirana waa jin fara badan, niman khatar oo jinana way ku jiraan oo si sahlan looga saari karin. Sidaa daraaddeed waxaan dalbanayaa koox malaa'ig ah, ciidan malageed baan dalbanayaa buu dhihi. Ciidankii malaa'igta ahaa baan ku dhammaynayaa kuwan shayaadiinta ah. Subxaana Allah, subxaana Allah. Marka guuto malaa'ig ah inuu dalbado aayado qur'aan oo akhriyo, guutadii waa soo degtay, labada ciidan baa laisku sii deynaya. Waa sheeko runtii, maxaa la yidhaahdaa, haddii saas lagu daayo meel ay ku dhammaan doonto alla ogeyn. Hadda waa bilow wixii, laakiin hadda wax la saxi karaa, iyadoo bilow ah wax la saxi karaa. Marka badankood shayaadiinta ay hadda la hadlayaan oo la tacaamulayaan bay aada isku dhiibaan, iyagay wax ka maqlaan, iyagay wax wareystaan, wax walbo ay rabaan isagay weydiiyaan. Hebel cudurkan ku dhacay muxuu yahay? Isagaa ka sheekeynaya. Marka jin baa galay, meel saasay marto oo wax baa dardaray, meel saas saas seexato saasaa la sameeyey, qisooyin buu u alifi aan waxba kaa jirin. Marka macalinkiiyuu noqday, marka jinkiibaa macalin u noqday. Jinkii koobaadoo la xaadiriyey ayaa macalin u noqday, awaamirtiisii baa lagu socdaa. Iyago waxa laga yaaba inayna dareemin in awaamirtiisa ku socdaan, laakiin wixii uu sheegay baa lagu camalfalaya. Awaamirta la sheegaya waa taas un. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo saas saas haddaad samaysa saasay noqon, qofta saas saas haddii sameeyo, haddii saas lagu sameeyo maxaa la yidhahda waa laga takhalusaya, caafimaadkeed waxaas iyo waxaasuu ku dhex jira. Sheekooyin badan baa laga yaabaa. Bal kuwa sida hadda ka hor baan sheegnay inay kula galaanba waxyaabo kaloo ganacsi iyo meelaha kale inay kula aadaan. War adigu xoolahan yaryar oo hadda dadka aad ka aruursanayso waxba kuma taraa. Waxaa taallaa maxaa la yidhaahdaa khaniimo weyn baa meel taalla, maa intaad baxday wixii soo qaadatid, sheeko kale ku gelinayaan. Marka waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo qofta waa la sixray, sixirkuna wuxuu ku aasan yahay gurigiina hoostii. De guriga 40 sano ka hor waa la dhisay, qofta ma dhalanimagaas, guriga hoostii baa shayaadiintu ku aasan, gurigoo dhan waa in la dumiyaa. Marka waa imtixaan, sheekaan yareen waayo. Shayaadiintaas ikhwaani waa waswaaskood. Fawaswasa ilayhi shaytaanu qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadam maalintii ugu horreysay shaydaan u yimid, soo war uma sheegin, soo warkii been ma noqonin. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura bur ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wax walboo shaydaan uu kuu sheegay buu yidhi ilaahi subxaanahu wa tacaala waxba kama jiraan bur, waa been, ha isku mashquulinin buu yidhi. Shaydaan wuxuu kuu sheeg haba isku mashquulinin buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Marka dadka ha la dejiyo, qofka dhibanaha dhibkahay dhibkiisa ha la yareeyo, hana loo duceeyo, wanaagna ha loo sheego. Qof dadkuna ha isku sheegaan wanaag, qalbigaaga wanaag u sheeg inaadan waxba qabin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala koonkao dhan gacanta ku hay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doono caafinayo, qofkuu doono cudur ku ridaa. Allahaas haddaad barido inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caafinayo. Waxba ha isku mashquulini. Marka xaggaan aadi iyo xaggaasaan tagi iyo Sheekh hebelaan u tegi, Sheekh hebel baan u yeeri iyo xaggaas oon isku mashquulin. Rabbigaaga adoo addoonkiis ah gacmaha kor u taag, weliba saacadaha fi saacati alijaaba, adoo sooman ducayso, adoo musaafir ah ducayso, adoo taaganoo fi nisfi leyli alakhiir ah, habeenka yani saqda dhinaca bariga, maxaa la yidhahdaa, salaada subax ka hor ducayso, allow inuu ku ajiibo yaa dhici karta. Waxba nimankaas intay kugu akri lahayn adiga isku akri, adigu inaad faa'iidaysatid baa la rabaa, isku akrisid. Badankeed marka waxaan hadda cudurrada la sheegaya waxba kama jiraan. Inta ugu badan waa cudur nafsi ah, xaalaad nafsiya waay. Qofku wuu u maleeyey un keliya. Tusaale gaaban oo dhowr tusaalaan idiin sheegaya. Nin baa jiray lawyer ah, ninkaas muthaqaf oo maxaa la yidhahdaa mutacalim oo waxbartay buu ahaa oo mustawa fiicanna ku noolaa mujtamaciisii. Ninkii isaga ahaa baa jiraday. Jiro kale ma jiranine, wuxuu kari waayey awoodda ninnimo. Xaaskiis ayaa maxaa la yidhaahdaa waxba iska waayey. Arrintii markuu isku arkay buu aada u naxay. Dabcan waa wax sahla ma aha. Arrintii buu iska raadiyey in maxaa la sababta keentay maxay tahay, waxba u waayey. Wuxuu is yiri bal Sheekh hebel u tago, arrintaa u sheeg. Sheekh hebel bikii buu u tegey. Sheekhow, waan jiranahay. Saad u jirantaa? Saasaan u jiranahay, arrintaasaan hadda isku arkay inaan waxba maxaa la yidhaahdaa rabitaan inaanan haynin xaaskay. Sheekhu wuxuu ku yidhi dhibaatadu waa halkan, fiir markay ka bilaabmaysa. Sheekhu maxaa waa la qadariyey, diintiisii baa loo qadariyey, shakhsiyadiisii kale waxba dadka kalama duwano, diintii inuu ixtiraamay ahayd runtii. Laakiin sheekhii wuxuu sameeyey, wuxuu ku yidhi, wuxuu arkay marka ninkan waxoogaa qoyan oo lacag leh fursad laga galo inay soo baxday. Marka fursaddii waa in la weyneeyaa, dasan qofka Ilaahayga iska baqayn. Dhibkii buu weyneyey sheekhu. Marka wuxuu ku yidhi war waan fiirinaynaa, sug. Qur-aan buu ku akhriyey. Kadib wuxuu yidhi yahow, arrintaadu waa arrin adag. Sheekhu se waxu jiraan? Wuxuu yidhi gabar jinniyad ah ayaa ku jeclaatay. Jinniyaddii marka waxay diidan tahay xaaskaagan aad la seexanayso ayay maseerto diidan tahay. Marka haddaan marka adiga iyo xaaskaba aan qur-aan idinku akrinina waxba ma hagaagayaan. Ninkii waa baxay, xaaskiisii buu keenay, qur-aankuubuu bilaabay sheekhu inuu ku akriyo. Maalin dambe gabadhu iska fadhidaa, tan kale hadda xaaskiisu iska fadhidaa, isagunbuu ku akriyaa. Waniyo xaaladdu way ka adkaatay buu yidhi, intii hore kasii adkaatay. Gabadha jinniyadda waxay rabtaa qoftan dumarka oo xaaskaaga inay disho, waxayna ka bilaabi doontaa buri, cunahay qaban doontaa oo dhag way dili doontaa. Waa arrin weyn. Sheekh dhan oo ku hor fadhiya markuu war intaa kuu sheego, qofka caadiga ah hadda ma rumaysan karo. Waxaa kuu diidaya inaadan beeneyneynin diintan uu qofku mathilo naa'ib uu ka yahay baa ku diidaysa. Subxaan Allah. Xaaladda fiiri marka hadda markuu sheekhu intaa yidhi bay gabadhu waxay dareentay naqasku inuu ku xirmaayo, inaynan si fiican u neefsan karin bay dareentay isla markiiba. Ogow, waxbana ma jiraan. Gabadhu waxay bilaabeen marka neefta inay raadiso. War neefta inay raadiso, dariishada hala ii furo bay leedahay, neeftii baa igu xirmaysa. Waa iyada uu nafteeda keliya, waxban qabta gabadha. Gabadha waxay bilowday inay dhacdo, neeftii baa igu dhegan inay tiraahdo, waa la hayaa inay tiraahdo, iyadii in qur-aan la saaro, lacag badan lagu qaato, sheekadu ay dheeraato. Isagiina maxaa le marka reerku waxay galeen mushkilo weyn bay dhex galeen. Fiiri marka mushkiladdu marka Tagidda ay u tageen ninkaas unbaa dhibkoodii oo dhan ah. Mushkiladoodu bilow ilaa dhammaad waa ninkaa. Marka dambe nin ay saaxiib yihiin oo dhakhtar ah, waliba dhakhtar maxaa la yidhahdaa nafsaani ah, cilmigaas baa soo bartay, baa ninkii arkay oo dhibaataysan oo aada u dhibaataysan oo bahdilmay, wixii oo hayana laga wada dhamaystay. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi, bal nin xaaladaada iga sheekey. Xaaladiisii buu iga sheekeeyey, gabadha xaaladeed buu iga sheekeeyey. Wuxuu ogaaday inay been tahay wax oo dhan. Wani cudurkan waa saas saas saa buu yidhi, anaa ku daaweyni kaale. Horta maskaxiyan buu daaweeyey qofka. Mugta daawada ugu weyn horta maskaxda waay. Maskaxiyan wuxuu ku qanciyey ninkan looyarka inuu caafimaad qabo, wuu ku qanciyey, kadibna wuu ka daaweeyey. Iyaguna way ku qancayeen odaygu inuu been sheega, inayna waxba qabin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ka badbaadiyey. Marka dhibkaas, ikhwaani, reerkaas hadduusan dhakhtarkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diri lahayn, dhib aada u weyn bay dhex geli lahaayeen runtii. Marka cudurkaas gabadha hadda ku dhacay iyo ka ninka ku dhacayba muxuu ka bilaabmay? Ka ninka waxaa laga yaabaa markii hore karti la-aantii hore inay cudur ahayd, laakiin wixii ka dambeeyey oo dhanna male unbay ahaayeen, qalbigooda unbaa jiraday un keliya. Gabadhii hadda lagu yiri waa lagu cinjin doonaa, isla markiiba dareentay. Waa arrin cajiib ah. Gabar kale oo lagu yiri jinku aduuba hadda kula hadli doonaa, isla markiiba dhageeda ka maqashay wax la hadlaa oo kale. Waa arrin cajiib ah. Jinku waxba ma sayn, marka waa naftooda un keliya. Dadka waxa dhibaataysa waa qofka. Marka xaaladtan u eg baa mar waxay ku dhacday gabar odaygeedu dadka uu dadaaweeyo, dadkuu jinka ka saaraa. Marka badanaa buu maqan yahay. Nimankaasoo kale waqtigooda waa iska cariiri, kastamahoodu waa iska fara badan yahay, meel walbaa looga yeeraa, marka qaarkood way safraan, marka badanaaba guriga waa ka maqan yahay. Qisooyin buu uga sheekeeya markuu yimaado. Marka gabar saas ku dhaco, jinku saas ku dhaco, saasan ku sameeyo, saasan ka saaro, sheekadii buu uga sheekeeyaa. Sheekadii weliba la weyneeyey. Wuxuu rabaa awooddiisa, ma ogtahay, inuu gabadha tuso inuu yahay qof khatar ah, aaggan qof isaga mooyane hawshaas u qumi kara inuusan jirin. Arrimihii markuu uga sheekeeyey, maalin maalmaha ka mid a isagoo maqan bay waxaa maskaxdooda kusoo dhacay, maskaxdeeda kusoo dhacay gabadha qisa uu isagu uga sheekeeyey, gabar nin jin ah jeclaaday, riyana ku aragtay, kadib se u socoto xoogay, kadibna guursaday. Sheekooyin isagu u sheegay bay xasuusatay. Waxay tidhi jimamkan odaygeeda hadda, maxaa la yidhahdaa, odayga way isku kacsan yihiin, mar walba isagu ka saara, dadku ka saaraa, marka way ku kacsan yihiin, waxaan ka baqayaa bay tiri inay u dabamaraan gurigiisa ii yimaadaan. Kow horta hal tallaabo oo shaki ah waaye, maadaama jinkii aan dagaal iskuwa jiro, waxaan ka baqayaa jinku inuu dagaal igu soo qaado, weliba odaygii oo maqan, meelo fogfog ku maqan, markay ku ogaadaan inuu xagga aaday, kuwii isagu ka saaray naftooda inay guriga yimaadaan weerar igu soo qaadaan. Kow, hal shaki. Shakigii labaad baa kusoo kordhay. Waxaa tiri kii wax jeclaan jiray hadduu yimaado i jeclaado maxaan samayn? Arrintii unbay maskaxda kusoo celcelisay dhowr maalmood, jinku inuu jeclaaday, jinku inay riyo ku arki doonto, jinku inuu galmoon doono, wixii bay maskaxda kusoo celcelisay. Markii dambe waxay ku qanacday in jin uu qabo. Odaygeedii bay u sheegtay, waxay tiri nin jin ah yaa hal maalin walba meesha ii taagan, habeen walba markaan seexanuun isagaa ii yimaada. Odaygii hadda wuxuu galay mashaakil fara badan oo aada u weyn buu galay inuu maskaxdeeda ka saaro. Isaguu ogyahay waxaan inayn waxba ka jirin, badankeed inay sheeko tahay isaguu ogyahay, laakiin hadda qofkii waa ku qancay, qofkii waa qaatay, qofkii sidaad uga saari waa mushkiladdu. Mushkiladdu jirka waa la daaweyn kara, laakiin maskaxda si sahlan looma daaweyn karo. Marka dad badan oo badan sheekooyin markay maqlaan, sheekadii bay tasawur ku sameeyaan, waxay ka dhigaan sheekadu inay dhacdoo kale. Marka naftoodii bay marka rumeeyaan iyadoona waxba jirin. Dad badan baa waxaa dhacda Inay maqleen heblaaya jin baa galoo laga saaray, heblaayadii kale jin baa galoo laga saaray, heblaayadii kale jin baa galoo laga saaray. Sida loo wado, loo wado, loo wado, qoftu waxay is leedahay ani tookadeydii baa la gaaray. Hadda waa la socdaa, kooxdii oo dhan waa la maray, la maray, la maray, la maray, la maray. Iyadii baa hadda waxay isku diyaarinaysaa in tookadeydii waqtigeedii in hadda la gaaray. Nafsiyan bay diyaar waxay u tahay inuu jin galo yacni. Marka waxaa laga yaabaa shakigaas iyo diyaargaroobgaas iska dhaadhicisay oo ku qanacday inuu isaga naftiisa inuu cudur noqdo, ay dhacdo, ay suuxdo, ay jirato, shaki fara badan, cabsi fara badan qaado. Wax weynna ma aha qofku hadduu dhaco. Marka qur'aanka lagu akhriyana hadduu hadlo hadallo waaweyna iyo maxaa la yidhahdaa qof dumar oo kale cod aan iyada codkeeda ahayn hadday ku hadasho, wax weyn ma aha. Taa ma keenayso inuu jin ku jiro xataa, sababtoo meeqa qof baa cod qof kale qaadan kara oo iska dhigi kara, yani qof kale. Kuwan heesa hadda soomaad arkin, hees hadda ka hor lagu hele heesay in qof dambe oo waqti aada u fog ka dambeysay inay ku heeso codkii iyo wax oo dhanba in iyadii loo maleeyo soomaad arkin. Qur'aanka la akrinaa fiiri, qaari qadiim ah oo hore, nin hadda soo baxay oo sidiisa haddaadan wejigiisa eegayn aad u malaynayso hebel baa meesha taagan. Codku marka dhib male, codka dad baa yeeli kara, si cod walba yeeli kara, dad baa xataa codka ku bedeli kara. Marbuu nin weyn iska dhig, marbuu wiil yar iska dhig, marbuu habar iska dhig, wuxuu doona dad baa ku bedeli kara xataa. Waxaasoo dhan marka ikhwaani wax weyn ma aha, yani kutusaya in qofkan dhiban inuu jin ku jiro waxaad ka fahmayso haba yaraatee ma aha. Qaarkood iyaguba, dadka qaarkood been bay aliftaan si ay mushkilad iyaga haysata si ay uga takhalusaan bay been aliftaan. Beenta ugu dhow oo ugu sahlan oo la rumaysan karo waa jin. Marka beenta ugu dhow oo dadku wax badan aan gudageli karin waa jinka. Mathalan sheeko dhacday, habar baa gabar baa waxay rabtay odaygeeda inay ka takhalusto, inay iska furto. Laakiin odaygii reerka waa jecel yahay, reerka waa rabaa inuu dhaqdo, ehelkiina way ogyihiin arrintaa, marka meel loo mara ma leh. Waxay aliftay marka jin inuu galay, jinkiina uu iyada jeclaaday. Jinku marka waxay leedahay, jinku wuxuu leeyahay haddaadan odaygaa iska furin waan ku dili, nimanku intaanan dhimanin odaygaa laga furo. Waa qiso gaaban moogtahay. Jinku wuxuu leeyahay waan ku dili, dhimashadeedu miyaad rabtaan? Waana dhab. Mucaal cilaajkaa la geeyo, cilaajkaa la geeyo, cilaajkaa la geeyey, sheekhii cilaaj kalaa la sii geeyey. Haddana qof khabiir ah ayaa helay gabadha marka dambe. Saas cabaar markuu qur'aan ku akhriyay buu kiri dhibkaa horta iga sheekey. Arrintii markay uga sheekeysay, seed u aragtaa, seed noqotaa, maxaa ku qabtaa, maxaa noqotaa, wuxuu ogaaday inaysan gabadha waxba qabin, qoftan dumarka inayna waxba qabin buu ogaaday. Wuxuu ku yidhi bal odaygeeda iga saara buu yidhi. Odaygaa laga saaray. Waqti runta uun ii sheegay balse wuxuu jiraan buu ku yidhi, wax jin horta kuma jiraan. Markay aragtay arrintu inay fashilantay waxay ku tiri niyo waa runta ah, laakiin waxaan rabaa odaygan inuu ifuro. War odaygan inuu ku furo miyaad u martay intaasoo shaqo oo intaasoo maalmood qur'aan lagu akrinaya, intaasoo meelood lagu geeyey, ma waxaad u martay buu ku yidhi inuu odaygu ku furo un keliya? Haa bay tiri. Bal arrinta anaa geli oo kuu maslixiyo, wixii dhib oo aad qabto oo dhanba sheego. Waxay tiri horta dhibkaygu waa un hal keliya, halkaasaana laakiin kula noolaan karin bay tiri. Dhibkaas muxuu yahay? Odaygu waa bakhiil bay tiri, gacantiisa aada u adag waay macnaheedu. Keliya ma aha bay tiri, weliba qof hadda ka hor la maqloo la arkay ma aha bay tiri. Waxay tiri heer waxay ka gaartay tiri bakhiilnimadiisu inuu saliidda caadiga oo cuntada lagu kariyo subaxda markuu baxaayo saliidduu cabiraa bay tiri, sentimitirkiibuu ku cabiraa, wuu qortaa intaasoo sentimitir cabirkiibuu qortaa. Hadhow galabta markuu yimaadona cabir kaluu saaraa uu yidhahdaa intaasaad isticmaasheen soo maaha maanta. Marka waxay tiri arrintu heerkaa haddayba gaartay waxba ma rabo bay tiri, odaygan inuu i furo unbaa rabaa runtii. Taasoo kale been bay ku alifi kartaa.
Qof kaloo been maxaa la yidhaahdaa, gabar guur lagu qasbay, aabaheed iyo reerkeedan aan dhihi karin maya, ba waxay alifatay iyaduna inuu jin galay, jinkuna uu leeyahay wiilkaa haddaad guursato waan ku dilaynaa, marka wiilkaa laga daayo. Muddo kadib baa iyadana la ogaaday, qof dumar oo kalea haddana la maqlay, nin bay jeclaatay aan odaygeeda ahayn, kii horey marka rabta inay ka takhalusto, xaalad jinni oo sidaasoo kale ah ayay iyaduna aliftay. Wiil baa isaguna saasoo kale aliftay. Markii muddo lagu rafaaday kadib baa waxaa la ogaaday arrintiisu inayn waxba ka jirin. Wuxuu sheegay marka aabihiis inuu culays fara badan uu ku hayo, si uu bal xoogaa maxaa la yidhahda u naxariisto wiilkii jiranaa uu yidhahdo xoogaa ayaan rabay buu yidhi. Marka ikhwaani, marka xaaladahaas faraha badan waxay ku xiran yihiin un keliya been qofku uu aliftay ama mala qofku uu maleeyey naftiisana ka dhaadhiciyey inuu jiran yahay bay u badan yihiin horta. Dabcan way jiraan kuwo dhab ah jinku galay waa jiraan, laakiin inta ugu badan maxaa saas u badiyey? Waxay xad bay dhaafeen, siba qaybta dumarka runtii waa wax laga naxo. Waxaa laga yaabaa marbaa waxaa noo yimid Sacuudiga ka yimid qof caan oo caalamka islaamka o dhan macruufka ah oo cilaajka macruuf ku ah. Hadda masaajidkii uu yimid sheekhu baa waxaa la rabay bal dadka dhibaataysan in loo geeyo. Hadda dumarka magaalada joogo o dhan safkii bay soo galeen liistigii. Waxay noqotay sheekhu inuusan waxba saari karinba, sababto in jamaaca la keeno masaajidka la fariisiyo uun mooyeen waqti inuusan u heli dooninba. Waa imtixaan. Marka gabar walba inay tiraahdo maxaa ana waa leehayaa, waa un qofka hadda aan sheegayno maqashay maqashay maqashay, marka tokadeedii sugays diyaar waa yacni diyaar. Kolley waa lagu jiraaye culayskan iyo naxdintan iyo daalkan faraha badan waa jin uune, sheekhaasaan rabaa marka inuu iga dilaaciyo, inuu iga qarxiyaan rabaa camal. Subxaan Allah. Marka waa culays aada u weyn runtii. Ha la iska ilaaliyo ikhwaani, dadka runtii dhibaataysan dhibkooda inay xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u jeediyaan, rabbigooda inay gacmaha u taagtaan, rabbigooda inay weydiistaan. Inta dhibaataysan oo dhan Ilaahay subxana wa tacala dhibka ka qaado, inta murugaysan oo dhan murugta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado, inta rafaadaysan oo dhan Ilaahay rafaadka ha ka qaado. Marka shifaa Ilaahay baa subxana wa tacaala haya, Ilaahay subxana wa tacaala hala weydiisto. Aayadahan Qur'aanka waa shifaa, laakiin adigu isku aqri, waxba meel kale ka raadinin. Qur'aanka qofna ma idiin dhexeeyo, adigu isku akri, adi dhegeyso, adi isku akri, ehelkaaga kuu dhudhow ah kuu akriya. Marka meelaha maraakistu marka khaladaadka ay galaan waa iska fara badan yahay runtii. Khaladka ay galaan jinkaas hadda aan sheegnay inay war ka guraan, jinka warkiisana marka ay qaataan, sida darsigii koowaad baan ku sheegnay, jinka khabarkiisa lama qaadan karo. Warka uu jinku kuu sheegay waa been, asal ahaan waa been uun ilaa aan aragno inay run tahay, inuu run yahay. Marka khabarkiisana lama naqlin karo. Waxaasaan jecla hadduu yidhaahdo waxba kama qaadan karo, waxaasaan necba hadduu yidhaahdana waxba kuma camalfali karo. Qof fiican oo mu'min oo saalixaan ahay hadduu yidhaahdo salaaxiis annagu meesha kama qaadan karo. Maxaa la yidhahda waan ku caawinaya, xataa garab baan ku noqonaya hadduu yidhaahdo. Hadda waxaad arkaysaa dad kuleh jin muslim ah oo mu'min oo saalixa ayaa ila shaqeeya, sheekh hebel la yidhahda, xaaji hebel la yidhahda ila shaqeeya. War jin saalix inuu yahay maxaad ku ogaatay? Inuu wanaagsan yahay maxaad ku ogaatay? Magaca xataa inuu wato maxaad ku ogaatay? Isaga kuu sheegay un keliya, daliil ma lihid. Marka inaad tidhaahdo kuwaasaa ila shaqeeya oo howlo fara badan baan qaban karaa kuwa leh baad arki niman khubaraa ah oo daaqam dhan oo runtii koox dhan ah oo jin ah ayaa nala shaqeysa. Waxaad arkaysaa kuwo leh maxaa la yidhaahdaa koox operationka xataa samaysaa nala shaqeysa, koox maxaa la yidhahdaa cudurrada khatarta daaweysa ayaa nala shaqeysa. Marka niman fara badan oo dhakhaatiir oo jin ah ayaa shirkadna nala shaqeeya inay yidhaahdaan runtii waa wax laga fiican yahay. Jinkaas xataa haddii aad maqashay Warkiisoo dhan ba caadil ma aha. Jin inuu yahay waan garanay, laakiin jinkee ayuu yahay? Jin maxaa le akhlaaqdiisii iyo cadaaladiisii iyo sugiddiisii, warkiisii, been runtiisii ma ogin annagu runtii, waxbana ma qaadan karo. Marka khaladaadka ay galaan oo kale waxaa ka mid ah in jinku uu weerar ku qaado qofka, uu caayo, ceebeeyo, mararka qaarkood waxyaaba qofka xanuujiye inuu ku yidhaahdo. Markaasoo kale ayuu wuxuu bilaabayaa inuu iska difaaco, dagaalna galo. Dagaal wuxuu u gelayaa marka inuu naftiisa uun keliya ka difaaco. Marka muhimadii markii hore loo fadhiyey in qofkan dhiban la cilaajiyo, la daaweeyo, halkaasay ku baabi'i. Qofku dagaal buu geli. Marka laba qof oo dagaal u dhexeeyo ayay noqonayaan labadaa qof. Marka arrintaa iyadaana waxaa fiican runtii qofku inuu dulqaad leeyahay, caydiisa iyo hadalladiisana inuusan waxba maxaa la yidhahda isku mashquulinin ayaa la rabaa. Badankood runtii towxiidkooda ayaa u baahan niman culamo fiican oo wanaagsan runtii waa ku jiraan dadka cilaajiya, laakiin qaarkood ba waxay u baahan yihin runtii towxiidkooda in la sugo. Towxiidka markaan leeyahay laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullahi, carabka un laga yidhahda keliya ma aha. Kalsoonida Ilaahay u qabaan, weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneynayaan. Qaar baad arkay waxay ku leeyihiin intaasoo jin baan dad ka saaray, intaasoo jin baan gubay, intaasoo jin baan dilay, intaasoo jin baan gowracay. Marka runtii towxiidkaagii baaba khatar galaya ikhwaani. Adigu markaa intaasoo jin aad gubayso, awood ayaa ku siiyey? Maxaad ku gubtay? Baaraka Allahu fiikum. Ma jinkii baa kuu sheegay oo kule intaasoo qof baad dishoo gubtay? Hadalkiisii baad noo naqlinaysaa. Intaasoo qof jin baan dilay buu ku leeyahay, gowracay. Maxaad ku gowracday? Xageed ku aragtay? Xageed ku aragtay? Marka adigu runtii marka waxaad iska saaraysaa caalamkan insiga oo aad tahay, waad iska saaraysaa, caalamka laad iska dhigaysaa, awood aadan lahaynna waad sheeganaysaa. Marka arrintaa marka hadhow waxay keenaysaa ghuruur aada u weyn, qofku inuu isla weynaado, qofku inuu isku arko inuu ka duwan yahay dadka kale, qofku inuu haysto baawar ka duwan dadka kale aynan haysanin inuu haysto, howlo fara badan oo dadku kale aynan qaban karin inuu qaban karo. Arrimuhu hadday heerkaa gaaraana waa dhib aada u weyn. Marka taqwada Ilaahay lagu dadaalo, towxiidkana ha la saxo, Allana subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii, qur-aankiisii, axaadiista rasuulka laga wada dambeeyo, ha lagu camal falo. Qofkuna runtii ghuruurka ha ka fogaado. Tawaaduc ayaa mu'minka la amray inuu hoos isku dhigo mar walba, Allahu aclam inuu yidhaahdo. Awood adigu aad shayaadiin ku gubayso, ku dilayso, ikhwaani, lama manaan arkin. Adina waad is og tahay taqwadaada, iimaankaaga, camalkaaga saalix inuusan ku gaarsiinayn heerka adba waad og tahay. Maxaad ku gubtay marka? Maxaad dadka kaga duwan tahay? Adigu waad is og tahay iimaankaaga intuu gaarsan yahay, maxaad ku gubtay? Marka runtii arrintaa iyada ah in laga fogaado. Shayaadiintu yayna ku sirin. Wax badan bay sameeyaan jinku, waxay sameeyaan qofka inay weyneeyaan, aada kor u qaadaan, ghuruur ku ridaan. Ghuruurka masalan markuu sheekhu soo dhaqa, waxaan sheekh hebelaa soo socdaa, balaa dhacday, waan ka cararaynaa, sheekhii maxaad noogu yeerteen, sheekh hebel waaye, waa awliyadii Ilaahay, waa karaamihii sheekhii weyna. Ghuruur waxaa la rabaa sheekha inuu maxaa isla weynaadaa la rabaa. Hadhow markuu saa u yimaado qur-aanka akhrinayno, sheekhow aan kaa qaadin amarkaagii, awliya Ilaahay baa tahay, amarkaagii ma diidi karo, karaama aan kaa baqno, awliya Ilaahay baa tahay, adigii baan kaa baqaynaa, waan ka baxaynaa meesha, kumana soo noqonayn. Qofkan baa la rabaa in xuduudka laga saaro. Ujeedadoodu waa ujeedo aada u weyn runtii. Waxaa la rabaa qofka in la fogeeyaa la rabaa, in la fogeeyo ayaa la rabaa. Khaladaadka ay galaan walaaluhu waa fara badan yahay. Waxaa ka mid ah inay cudurro caadi ah inay horta u fasiraan inuu jin yahay ama sixir, iskuna mashquuliyaan marka inay daaweeyaan. Iyagu way og yihiin. Hadda kuwa aan waxba aqoonin oo iska juhala ah waa jiri karaa, laakiin inta badankood way ogyihiin cudurkan inuusan jin iyo sixir iyo waxba toona ahayn, laakiin waxay rabaan qoftan inay wax ka helaan baa la rabaa.
Howl baa la qabtay. Howshii marka waxaad arkaysaa runtii inay isku mashquulinayaan. Waxaa la arkay qof qur'aan lagu akhriyey, ninkii qur-aan ku akhrinaya jin baa ku jira, jinkiina hadli waayey. Jinkii gabadhu ma suuxayso, iska fadhida, caadideeda waaye. Sheekhii markuu ku rafaaday baa la yidhi, sheekhu gabadhan maysan jin ku jirin? Maya buu yidhi, wuu ku jiraa, jin buubaay ayaa ku jira buu yidhi, jinniyun taa'ir. Kaas muxuu yahay sheekhu, ma kala naqaanee. Kaa waxa waaye buu yidhi, markaan soo dhowaado waa ka tagaa buu yidhi gabadha, markaan ka baxona waa usoo noqdaa. Waa shaki weynta kale. Jinnigu waa balal buu leeyahay buu yidhi, waa ordayaa kaa. Marka qur-aanka gabadha waa inaan ku akrinaa buu yidhi, ilaa aan ka wada xirxirro meelihii uu isagu degi lahaa oo dhan, stationadaan ka xiraynaa, aan nadiifinaynaa wax oo dhan. Markay nadiif noqdaan oo qur-aanku uu dhaqo kadib, jinku hadhow boos ma helayo buu yidhi kusoo laabto. Waa tashakulaad uu isagu iska dhaadhiciya un keliya. Ku kalaa la arkay, gabadhu way daashay, wuu dilay, wuu rafaadiyey, wax buu ku sameeyey, wax buu ku uumiyey. Gabadhu markay jabta kadib baa dadkii ehelkii u naxayn gabadha, waxay dhaheen, sheekhu, armuusan gabadha jin ku jirin, cudur kale armay tahay? Maya buu yidhi, waa jin abkam ah, dhagoole ah buu yidhi, aan hadlaynin. Jinka gabadha ku jira buu yidhi maba hadli karo buu yidhi, kaas ha qof hadli karaba ma aha. Marka hadal ha ka sugina buu yidhi, waan daaweynaynaa. Laakiin arrin cajiiba runtii. Marka iyagu wax walboo dhac horta qiil sahlan bay u helaan. Xikmad Ilaahay, qiil sahlan baa loo helaa. Wax walboo dhaca qiil fududoo meel dhow yaalla bay ku keenayaan, ileen caalamka aad la tacaamulaysaa caalam aadan aqoonin ah. Wax walboo lagaaga sheego marka waa macquul. Jinka waan ka saaray, waan gubay buu dhihi. Muddo kadib qoftii weli way jiran tahay, wuu soo noqon, haddana jinkii baa hadlaya. Maya, maya, ma kii aan gumay ee kuwo kaloo walaalihiisa yaa yimid buu dhihi. Hadda weligaa xagee ku dhammaanayaan? Markaa xagee loo socdaa? Runtii waa matahaad, roundabout unbaad geli oodan ka baxaynin weligaa, waad kula laabanaysaa un. Waan marka yaqiinka Ilaahay unbaa kaa saari kara roundaboutkaas. Marka kalsoonida Ilaahay unbaa kaa saari karta keliya. Runtii khaladaadka ay galaan waxaa ka mid ah qur-aanka marka qofka lagu akhrinayo. Qur-aanku waa hub baan nidhi, hubkuna sida wax loogu toogto unba wax u dilaa. Qur-aanka marka iyagu waxay u akrinayaan inay jinka soo dejiyaan oo keenaan. Jin in la keeno, gabadha la kor keeno, lagana hadalsiiyo ayaa qur-aan lagu akrinaya. Asalkuna taas ma aheen. Waxaa la rabaa jinka in laga cayriyo, laga fogeeyo gabadha. Qur-aanka markaad ku akrinaysa inuu jinka Ilaahay ka fogeeyo baa lagu akriya, ma in Ilaahay jinka kor keeno ma aha. Yani jinka maxaad u keenadi? Jinka iska foge, maxaad u keeni? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa wuxuu laa tatamanuu liqaa'a alcaduwi buu yidhi. Ha tamaneeniya buu yidhi cadowgeenna aan la kulanno, ha noo yimaado, aan la dagaalano dhina weliga, laakiin maalinta aad la kulanto u dulqaado buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Adigu waa cadowkan, xageed ugu yeeran? Cadowga waxaa la rabaa inaad meesha ka ceyrisid. Marka niyadda ayaaba khalad ah. Niyaddii loo fariistay ayaa waxa ah in jinkii la keeno, taasaaba khalad ah. Jinkii in la ceyriyaa la rabaa, in la keeno ma aha. Keenidiisu marka muhim nooma ah annaga, ceyrintiisaa muhim ah runtii. Badankood khaladaadka ay galaan oo kale waxay isku mashquuliyaan sixirka in la helo lana burburiyo. Waa arrin fiican sixirka in la helo la burburiyo, laakiin muhiimadoo dhan ma aha. Sixirku waa fura, waa furo qofka lagu galo. Jinkii waa galay, hadda waa ku jira, laakiin furaha uu kusoo galay baa sixirkii ah. Adiga waxaa la rabaa marka jinkii inaad ka saartid baa la rabaa mooyeen, furihii baan raadinayaa maanta o dhan, mar guriga waa furan yahay oo la dhex jooga, ka saar horta, maaha furihii keliya. Arrintaa waxay keentay runtii dad fara badan oo iyaga inay isku mashquuliyaan sixirkii, xaguu ku aasan yahay, xaguu yaallaa, yaa sixray, miyaa la waraabiye, miyaa la cunsiiye, mise waa lagu daadiye, meel baa lagu aasay.
Jinkuna badanaaba si sahlan oo sahlan buuba iskaga sheegaaba. Qofta waa la sixray, waniyo haddaad qur-aanka nagu akhriseen, daawadu waxay ku jirtaa sixirkaa inaa meesha ka saartaan. Waxaa laga yaabaa inuu isaguba sixirka kuu sameeyaa dhaci karta. Sixir mee waraaqa uu isagu kuu qorqoray inuu meel kugu aaso, wax badanoo badan bay dhacday. Waxaana laga yaabaa sixirkii runta ah inuu kuu sheego. Laba goorba wuxuu ogyahay cilaajku inuu halkaa ku dhammaaday, daaweyntii qoftii la daaweyna in halkaas lagu khatimayo buu ogyahay isagu. Isagu taasuu rabaa, yacni wuxuu rabaa isagu in cilaajku uu dhammaado lagana faraxasho ayuu rabaa runtii. Marka jinka wararkiisa, ikhwaani, yaa laisku mashquulinin. Waxyaaba fara badan oo adina adoo waxba ka ogeen wuu kaaga sheekeen, waxyaabahaasoo dhan ayaa laisku mashquulinin. Qur-aanka Ilaahay qofka lagu akhriyo, Ilaahayna hala baro inuu jin iyo xisdi iyo caynunaas iyo sixir oo dhanba inuu Ilaahay ka fogeeyo, in loona duceeyo qoftana, maxaa la yidhahda, iimaankeeda qofka in la dhiso. Qofka jiran daawo ka sokow in qalbigeeda la dhiso, towxiidka Ilaahay si fiican loo baro, kalsoonida Ilaahay la tuso, cabsida Ilaahay la baro, tawakul Ilaahay la baro ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Taasaana ka maqan baad isdhehaysaa. Qofta waa la daaweynayaa, laakiin wixii qalbiga adkeen lahaa, qofkii adkeen lahaa lama baraayo. Waqtigii oo dhammaaday awgii darsiga maanta insha Allah halkaasaan ku joojinaynaa. Darsiga kan ka dambeeya insha Allah wuxuu noqon doonaa darsiga ugu dambeeya. Waxaana sheegi doonaa biidnihi tacaala khaladaadka dadka dhiban, dadka jiran, iyaga naftood khaladaad fara badan bay galaan, kuwaas ayaanu sheegi doonaa. Maadaama marka xalqadu ay dhammaatay, waxaan samayn doonaa insha Allah waqti fiican oo su-aale iyo jawaabo ah ayaan insha Allah samayn doonaa. Waa walaalo fara badan oo laga yaabo in intay darsigu socday waxyaaba qaarkood dhibsaday, siiba kuwa dadka cilaajka sameeyo oo kale, inay mudaakhalaad ay samayn karaan runtii, barnaamijka naftiisa ay saxi karaan wixii qalad ay u arkaan iyagu xaq bay u leeyihiin. Annagu inaan qof ku duro iyo inaan qof ku riixno toona ma rabno runtii, in xaqa la arko, xaqaas la raaco unbaa ujeedadeenna ah. Marka walaalaha kale oo dhibanna wixii dhib oo iyagu khibradoodii ah ay kusoo kordhin karaan insha Allah. Barnaamijkan kaloo kan ku xiga biidnihi tacaala ayaan idinku sugaynaa insha Allah, iyo waqti fiican oo su-aalaha iyo jawaabaha halkaasuu qofku insha Allah ra'yigiisa ka dhiiban karaa. Inta marka kaas aan ka kulmayn, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.